Haddii usfokoda hataa way ballan iyo ahdinii e oo ballan qaadnay inii soo qabada doono ehel shay, tol shay, walaal shay, maalshoo ka walbeelo doono. Kulay odka aan kareeray ma maruubsadaaw. Lix qof kale, shan qof kale ayaa oo damboyte, saddex qof oo beesha Gaaljecel ah, laba qof oo beesha oo Shan Caleema ah. Warka ma dhammaayaw iyo waa wal reebe. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Awdhiid, waa mahadsan. Horta saa u hadashay oo kale qof walba ha u hadlo, titlekiisa iyo magaciisa ha sheego, meesha ka joogo, nabadoonka meesha ka joogo. Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
U qabo MP3 u qabanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Barrow Cali, waxaana ka socdaa beesha Gaaljecel. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee deegaanka Wallaweyn iyo intii raadigan adiga ama ummaddan oo ku nool miyi iyo magaalo, waxaan u sheegayaa in nabad ay ka dhacday degmada Wallaweyn oo labada beelood ay isku raaceen heshiis oo nabad ah, dadkana in loo sheego sidii shalay danahooda ay u wateen xoolaaley iyo beera wadato. Beerihii roob waa da'ay, xilliga la abuuran lahaa la jooga, colaad ayaa gashay. Wixii laga gaaro beerihii in la abuurto, xoolihii la raacdo, suuqa la yimaado ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo ay degmada isku raaceen labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalka dhex maray inay ninkii ay ku arkaan qori magaalada iyo agaarkeeda qof lagu qabto, waaba dambeeyaha magacii qori lagu arko, inaan la xasuuqi doono beesha aska dhashi, gaar ahaan cidda aska dhashi, xoolahooda iyo hantida ay leeyihiin ayaa la go'aansaday. Go'aankaasoo ka soo baxay labada beelood ee walaalaha ah oo colka dhex maray, haddana ay walaalo yihiin, oo magacii la dhihi lahay Shanta Caleemood iyo Gaaljecel maanta la yidhaahda Midnimo, Midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Mehde Ugaas Mehde Asharow Iikow Deerow oo beesha Shan Caleemadood, oo anigoo aha nabad oo ma aragtay muslimiinta dhan naanki baaqaano oo qabiil in lahayne ummad muslim amal ma aragtay hooyooyinka ciyaalka duurka jiraan inaa ma aragtay walaalo isla eno oo ku heshiini. Qof alla qofkii dhibaato sameeyo oo usu iyo beeshiis iyo reershay ki suulayaan hooladiis iyo hantadiis oo ummadan walwaaga faka eto oo ki walaala lankii arqareed leyo arqaladee leyo may fadaane inaa hal mid un ku eno hal beelle alindeyne ina beelahan walaalahe wal alla walaagi ka heshiyeen tiirku eno siin sheegaane iyo qolada warbaahinta iyo qolada ee maaragtay farsamada intii oo maaragtay islaam ee dhanga inki baaqna maa ina nibadda too qof kale linki beega ma ah. May fadaana ina degmada iyaalka duurka kiba oo hayaan, haweenka duurka kiba oo hayaan, beerta engegoo hayta ina maaragtay wal soo saarkaa laka jira ina degmada dad walaale ee deganyiin ina jiraan iyo siin sheegaan. Wallaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Annaga waxaan nahay Ugaas Cali Cali Axmed Cabdi Muumin, waxaa ku magac dheeraya Ugaas Cali Kunow. Waxaan wakiilkahay Ugaas baayi, laakiin waxaan wakiilkahay ugaaska beesha Gaaljecel. Waxaan rabaa nabadaan ku baaqni, waa heshiini, gacmahan isqabsanay, walaalaan nahay. Shanta Caleemood iyo beesha Gaaljecel maanta gacmaha is haystaan. Wixii dhib ku wadana Allah ka qabto, mana doonayna in dhib damba dhaca. Insha Allah waxaan ka codsanaya sheegaynaa kale nimankii Irir oo degmadan xabad joojinta ka sameeyey waa mahadsan yihiin. Walaal jara waaye, iigaa jooji xabadda, iigaa jooji, iigaa dadaali, xaq bay u yeeshteen. Waxaana ku sheegaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iigana silaahay ku diidin, muraadkooda Allah sahla. Waana taageeraynaa nimankaas iyo wixii nabaddan ka qayb galo islaam oo dhan oo nala jiray oo na taageeray oo islaamnimada iyo nabadda wax ka shaqeey. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa degmada Wallaweyn, degmada Wallaweyn Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Islaamka saas waaye, waa ashhadu inuu qabsado waaye. Ka bacdin waxaan idin sheegayaa, annaga dagaal dooni mayno, dagaal dooni mayno. Nabadaan Ilaahay noo keenay, gacmahaan asqabsannay, walaalaan nahay, dad ahal ahaan nahay. Wixii horeba shaydaanaa naga dhex shaqeeyey, haddana Allaan ka magan galnay. Waxaan idin sheegaa oo kale, waxaan ka codsanaynaa ummadda kale oo Soomaalida kale oo u dhashay shanta caleemood iyo beesha Gaaljecel inay iyaga nabaddaas nalaga shaqeeyaan, oo deegaanka aan ka mid ahayn, oo kii Kismaayo jira, kii Beledweyne jooga, kii Xamar jooga, kii Hinsiraag, meel walba jira, inay nabaddaas nalaga shaqeeyaan, nabaddaas inay ka shaqeeyaan. Hay ogaadaan colaad inay baaba'day. Colaad wiil kuma dhasha, wiil colaad wiil kuma dhasha, waa ku dhintaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, walaalayaalow, dalka iyo dibadda wixii jooga, waxaan idinka codsanaynaa nabadda nalaga shaqeeyo, nabadda nalaga shaqeeyo. Wixii lagu heshiin annaga dib ka soo sheegi doono hadda insha Allah. Hadda maalmahaan sidaa ku in colaadda ay dhamaateen ha ogaada nin walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayda Cali Gaasi Xuseen oo akhyaarta nabadeynta ka mid ah, oo maanta heshiiskaas gacno furan ugu soo baaqnay, oo hadda maanta heshiiska oo shanta caleemood iyo Gaaljecel waxay u dhacday in oo shanta caleemood iyo Gaaljecel inay Gaaljecelna dhihi karin, shan caleemoodna la dhihi karo, oo muslimka walaalo yahay, oo abki iyo abood Xaawa an nahay, abki Aadam abood Xaawa an nahay, oo muslimiin an nahay, oon diinta ayna walaalisay, oo dhalashada ayna walaalisay, ehelnimada ayna walaalisay, in dhibaato ay naga dhex dhacdo waa ka danqannay, waana na dhibtay. In magaaladii wixii baraqaxay la soo celiyo, soo gadoomaan meel walboo jiraan, nabaddan aan ku qaadnay dawalweyn kaligeed ma ah, ilaa miiga magaalada lagu qaaday. Waxaa jirto kale in oo qori magaalada dhexdeeda socdo aan ku arki karin, ganacsatada, ilmaha, maqaayadeyda argagixis oo u keenayo cid allaala ciddii markaas oo qorigaas lagu arko, in ninka haddii isagu uu yidhahdo ani liima qaban karo u dhaha, in eheladiisa, aabbihiisa, hooyadiisa, laftii jifidiisa yahay in la xasuuqaayo, oona iskala mid nahay, oo shacaleemana ayna jirin, Gaaljecelna ay jirin, oon beri iskala jeedno. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaa koranka hadiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin mas-uuliyiinta idaacadda. Annaga waxaa nahay guddigii masaalaxda muslimka. Shilka oo lama filaanka ah oo daraad ka dhacay labada jilib dhexdooda oo lama filaan ahaa. Magaalada Wanlaweyn waa loo soo qaxi jiray, maahina lagama qaxi jirin. Nabad haddii ay saldhig leedahay, Wanlaweyn aa nabadda saldhigeeda weyn. Waa loo soo qaxaya maahina lagama qaxi jirin. Shilkan lama filaanka ah oo meesha ka dhacay magaalada dadweynihii ku qaxay. Waxaan ahayn anaga marka guddi masaalaxa muslimka ah ayaan nahay. Waxaa lii yidhaahaa aniga Maxamed Cali Qaasim Mursal oo ku magac leh Maxamed Luugo. Waxaan sheegaynaa dalka iyo dibaddaba ganacsatada wadatada magaalada ku shaqaysanaysay maantaba inaan ilbaabyadeeda oo ballaqnay, kii bannaanka jirana oo soo noqdo. Dalka iyo dibadda waxaan ogeysiinaynaa nabad waarta inaan anaga ku soo celino degmada Wanlaweyn. Bismillaahi.
Ma dhamayseen?
Lix qofood ma haystido.
Ah, okay.